Wixii fikirkaaga iyo isbahaysiga iyo arag.
Weynta aad baan idin salaamaya, ilmaadareyaal. De waxa weeyaan maanta nuclear waxa weeyaan gantaal baa dhacay isbahaysigii ururka Kaah iyo xisbiga Wadani. Horta wixii markii hore de waxa weeyaan xisbiga Wadanina mucaaradun buu ahaa, ururkana de Kaah buu ahaa. Iminka waxaynu leenahay sida tooska waxa weeyaan xisbiga qaranka ee Wadani iyo waxa weeyaan xisbiga ugu tunka weyn le ee Kaah, de waxa weeyaan war lagu diirsado ayaa yimi. Dadkuna de waxa weeyaan isbahaysigana horeba wuu jiray. De markii xitaa xeerkii baarlamanka la ansixinayey ee xildhibaanadu isbahaysiga kuwa ururka Kaah iyo xisbiga Wadaniba way isbahaysteen, daaqaday uga geliyeen odaygii de xeerkii ururada. Waxa weeyaan dee iminkana waxa weeyaan mawjadahan doorashada waxa weeyaan sidii loo lafaguri lahaa ayaa guddi farsamo loo saaray. De guddigaa farsamona waxa weeyaanun de waxa weeyaan xisbiga Wadani iyo beesha Garxajis de maanta waxa weeyaan iyagana kursigii de madaxtinimo waa ku baritaaraynaa. Annaguna ururkaygii de waxa weeyaan Kaah de waxa weeyaan hawshaa isbahaysi weyn ba halkaa ka dhacay, waa la bogaadinayaa.
Ha ka gaban, anagana ururkaygii Kaahna
Maaha waxay reere leeyihiin, waa wixii qaranka. Xisbiga Wadanina maaha dee xisbigu reerleeya lagu shaambadaynayo, ururka Kaahna reer lagu shaambadayn maayo. Dadweynaha waxaanu leenahay codku wuu idin furan yahay. Ururka Kaah de waxa weeyaan ilaa gobolka Awdal dee codka yaallo waynu garanaynaa. Dee waxa weeyaan xubnaha ururka Kaah ugu jirana waynu garanaynaa. Taa laftigeeda cod baa u yaala, maadaama dee codka Isaaqu ku kala baxa ay tahay beesha dhexe codka ku kala baxda. Waxa weeyaan labadaa beelood darafyada beelweyba tagtay, dee beeshaa kale Samaroon waxa weeyaan iyagu dee codkoodii waa la diyaar. Sidaynu arkayno dee odaygii wasiirka ahaa ee Habane siduu hadlayey. Dee waxa weeyaan markaa insha Allahu dee guul baynu filaynaa. Waxaan kalena dee waxa
Su-aal baa ku weydiinaya inaad maadaama nin ururka ka ahaa tahay.
laakiin mawjadaha Siyaasadda waynu arkaynaa dee.
Maya, inkastoo dadku xaqiiqada iska indhatirayaan, runtana aanay jeclayn, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay Garxajis maadaama Maxamed Xaashi bari Garxajis xusbiga Wadani uu baahan in la baritaaro, ururka Kaana uu baahan inay baritaaro, baashina iska beelato, dee Habar Jeclay xaggan Maxamed Xaashi intuu watay Wadani taageero madaxtinimada ku dhisay weeyaan. Maxamed Xaashi intuu gacanta ku hayo, Maxamed Xaashina waa Garxajis oo dee gobolada qaar iga soo taageera weeyaan. Marka ma kula tahay Garxajis oo toddoba urur wata, maadaama madaxtooyada mar kasta Habar Jeclo Maxamed Xaashi aan laga labalabayn oo codka Garxajis uu ku shubi karo ay fudud tahay, oo wax maaragtay cid kaloo meeshaa tartamaysa aanay jirin, dee ninkaa isbahaysiga las kale codka uu siin karo madaxtinimada, ma kula tahay Maxamuud Xaashi Garxajis way baritaarayaan?
Inaadeer Saki, haddaan su-aasha kaaga jawaabo, niyow xisbiga Wadani dee waxa weeyaan iyo isbahaysigan ay maanta wada galeen ururka Ka horeba wuu jiray oo dee siyaasado horey iska qayb qaateen oo ay waxbay wada riixeen. Uma malaynayo inuu waxa weeyaan isbahaysigaa uu xisbiga Wadani ka baxayo. De waxa weeyaan wuuna hirgelayaa, waana la wada shaqaynayaa. Aakhirkana Isaaqa waxa weeyaan labada xisba u talin doona insha Allah.
Waayahay, marka waxaad leedahay beesha Garxajis way baritaaraysaa ka. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo oo aan Sirionis weydiiyey waxay odhanaysaa: Xirsi oo shanta dambe madaxtinimada 2029-ka rajaynaya inuu xusbiga Wadani ka tartamo, ma ogolaanaya inuu Maxamuud Xaashi soo daayo oo shanta dambe ay ku loolatamaan?
Kuma inaadeer, ba halkaa igu yar celi.
Xirsi oo 2029-ka doonaya inuu ka tartamo, eeg baasha runta in laga sheegaa fiican, 2029-ku Xirsi doonaya inuu Wadani ka tartamo isagoo musharaxa boosku maanta Cabdiraxmaan Cirro taaganyay, ma kula tahay inuu Maxamuud Xaashi uu odhanayo Garxajisow aan baritaarno Maxamuud Xaashi oo aan soo saarno, Maxamuud Xaashi soo daynayo, ma kula tahay Xirsi?
Inaadeer Sakiow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aasha waan kaaga jawaabayaa. De kolley siyaasaddu waxa weeyaan maalinba dhinac baa loo laadayaa. De wixii soo socda inagoo taqriiban aynu fasirno mooyaane, dee malaha ma fasiri karayno oo dee wixii dhacaya Allaa og. Laakiin horta inuu soo baxo ururka Kaah ayaan kugu bushaareynaya oo xusbi qaran maanta yahay, isbahaysiga Cabdiraxmaan Cirana uu madaxweynihii qaranka yahay oo dhaarta Dambe dhacaya, wixii dambe ee waxa weeyaan marka doorashooyinka dambe ayaynu taa la faguraynaa.
Weli su-aasheeda waad ka maraateynaysaa. Weli reer Wadani iyo reer Kaah iyagoo mid weliba uu og yahay xaqiiqada iyo runta, haddana wayse indhatirayaan, mid walibana isagoo dantiis.
Dhabta ah.
Isugaynaa.
Waxaan kuu sheegaya, abti, waxaan kuu sheegayaa.
Wallaahi billahi, runta in la isu sheegaa fiican. Reer Wadanina way sindhatirayaan.
One second, hal minute, abti. Xisbiga Wadani waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, xisbiga isagaa ka guddoomiye ah. Haddama garad ninka heshiiska shaxayna, abti, waa isaga. Abti, Wadani iyo Kahba waa soo baxayaan, middaa ku bishaarayso. Xisbiga Wadani iyo xisna.
Macnaha anigu eeg, doodu maaha ma soo baxayaan iyo ma soo, eeg siryoonisa, dooda fahma. Muhiimaddu maaha ma soo baxayaan iyo ma soo baxayaan. Hadeeg waxa la isku hayaa maaha Cabdiraxmaan Cira madaxtooyada ma fuulaya, Kaah ma soo baxaya, dooda taa taagan maaha. Waxa taala isbaahaysigan danaa isu keenay. Danta isbaahaysiga maanta isu keentay ee ugu muhiimsan, waxyaalaha imika la helayo, xogaha suuqa soo galay, lambar 1, inuu xisbiga Wadani u baahaya Maxamed Xaashi inuu madaxtooyada ka taageero, waa qodob. Qodobada kale muhiimka ah, in Garxajis ururka ka ah uu taageero ka helo gobolada qaar, Maxamed Xaashi cabsi ka qabo inuu Garxajis taageeraan. Qodobka laba, qodob xisbiga Wadani baa doonaya, waa ka ugu muhiimsan. Qodobna way ka wada dagaalamayaan baan kudhi. Qodobka Kulmiye in la cuno oo Musabixi aakhire laga xidho, labada ururba, ururka iyo xisbiga, way ka wada dagaalamayaan. Kulmiye markasta dagaal bay kula jiraan, middaa waa ka wada heshiis. Midna danta xusbiga Wadani baa ku jirta in madaxtooyada Maxamuud Xaashi taageerayaashiisu ay ka bahaleeyaan oo Maxamed Xaashi madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciro ku dhiso. Taana xusbiga Wadani baa rabaa. Ururka kaa danta uu rabaana waa laba qodobun: in codkan Habar Jeclo Xirsi laahdo uga tanaasul oo Garxaajis tuurta ku qaataan ilaa Wadanigan ururnimadiisa dii, oo Xirsi maadaama uu socdaalo fara badan oo beesha Habar Jeclaa ku dhex maray, dee Xirsi shoolada ururnimada Kaah uu daayo. Qodobka labaadna waa in gobollada qaar ururka Kaah laga taageero. Dood waa inta macquul ma eeg, dooddu waa saddexdaa qodobun. Inaad tan Kulmiye inay dagaal labaduba kula jiraan way wada ognahay. Dooda haddaba ugu weyni.
Labadana abti waa soo baxayaane. Markaanu aniguna madaxtooyada fadhiisano, wuxuuna soo baxaa wixii ka dambeeya, markaas abti laga wada hadlaya, halkaasa laga sii ambaqaadaya. Labadu abti waa soo baxayaan, Muusena meesha waa la dhaafinaya. Midda qodobkaana rabaa faati waxa weeye, xisbiga Wadani waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsi Cali Xaaji Xanaab sigaa seexay oo Maxamed Xaaji la shiray, raggaasina waa heshiis, meel bay wada socdaan. Marka abti waxa weeye meel baana loo wada socdaa, dalka la badbaadinaya.
Inay soo baxayaan abti, dooda haduwi inay soo baxayaan iyo inaan
Abal
Abal isagu Mustafa soo dhaweynaya, garma qaatira waa siinayna, igu xushmaya. Yaxya oo ku siinaya Mustafa, Dr. Mustafa soo dhaweynaya xildhibaanka. Horta nabad fahma, inay soo baxayaan inaanay soo baxayn iskumaba haynaba. Waxba yaan soo bixitaan beesha Garxajis iyaga waan idiin sheegay. Siryoonisow, waxba haysay dhatirina. Annagu Habar Jeclaan, annagaa wax khiyaana, lama khiyaamo. Reerkii ka cuna ka coday soo saarina annagay ahaayeen. Idinku muhiimaddaad u hordisaan ugu weyn waa madaxtooyo. Haddii Xirsi dhaco, haddii Xaashi dhaco, daniya muraad Garxajis kama laha. Baasha runtaa laysu sheegaa, ma kala jeclidin. Muhiimaddu waa inaad kursiga madaxtinimada ku fadhiisataan. Marka annaga waxba labada waa soo baxaya, niyadda ha noogu dhisine. Annagaa su'aalo muhiima isweydiinayno ina hor yaalaan. Idinka wixiinu waa madaxtooyo. Ilaahow muxirsina dhaco, Xaashina dhaco, dan iyo muraad kama lihidin. Waa ka cuna ka codaydii aan soo saarnoo kale. Siryooniso, baasha runta mararka qaar baa laysu sheegaabti. Idinku waa madaxtooyo. Ilaa anigayga weliba waa sheeg, waxaan ku uhi Garxajis caawa haddaan anigu kudhaa isbahaysi baan idila gelaya, waa ogolyihin, sababtoo dan bay leeyihin. Cabdiraxmaan Ciro weliba markay afka akademiga ku hadalana, xisbiga Wadani dadka ugu weyn uu dagaalamaya Cabdiraxmaan Ciro waa musharaxnimada madaxtooyada. Waa afka akademiga markay ku wada hadalo. Ta qabiilka markay ku wada hadalana, dee Garxajis halkay u socdaan cid walba waa og tahay. Haddaba waxaa taala ee qodobada ugu weyne la isweydiinayaa, war Xirsi Xaashi inuu ku soo baxo ma ogolaanaya? Siyaasaddu amaah ma laha. Garxajis ururka Kaah ma baritaarayaan? Xirsi codka Habar Jeclo ma uga tanaasulayaa ururnimada Xaashi? Anigu dhammaan mayaba iisoo wada baxday, baraggaa kalena waa siinaya. Anigu fikirkaygaa ka hadlaya.
Abti,
Waayahay, Sakiyo, halkaa ma ka qaataa? Seryanisow, in yar naadeer.
Waad qaadan, waan kaga baxaya. Abti, muddo dheer baan cidiya Wadani wadee maanta Kaah iyo dee wada idinkuna iyo Wadaniba wada muddo dheer waa markii niye labadaba wada.
Maad maqlaysaa, Sakiyo?
Siidaa, xildhibaan Mustafa, soo dhow siyaasi.
Wararka shirka waa salaamaya, dhammaan waa idin salaamaya, codkayguna idin soo gaaraya jeclay.
Si fiican, siidaa barnaamijka kuley hoos baa cabaad ka dhegeysanaysa.
Odayaasha iga soo horreeyey waa ixtiraamaya in madaxweyne raalli ahaada inaan macnihi idin boobo waa yar qalad baan malinaya. Haddii aad ii ogolaataan si halkaas ka yar kelmad ka odhan lahaa.
Ku soo xildhibaan, ku soco inaade.
Su-aashaadi ugu dambeysay baan maqlayay ee ahaa Xirsi ma aqbalaya inuu Xaashi ku soo baxo? Marka taasun baan dul istaagaya. Tan beesha aad iminka af ku dhufanaysa ama abtiyaasha, Ayada waynu soo laabanaya qodobkan doonayna ka idhaahdo. Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka horta waa dheeman ay fahmi waayeen reer Kulmiye, waana joker runtii dhinaca uu aada ay guushuna aadayso. Inkastuu ka mid yahay siyaasiyiinta reer Somaliland ee dee macnaha samaynaya uu ka mid yahay, haddana waa fursad dahabiya oo Kulmiya uu ka faa'iidaysan waayo. Kulmiya janis ugama banaanayn oo dee madaxweyne baa jooga, Maxamed Kaahin baa jooga, laakiin somehow isbahayshi kasta ay la galaanba Kulmiya way ka faa'iidaysan waayeen. Xaashi urur siyaasadeed buu furtay, xisbiga Wadani ay hogaamiyaan Dr. Cabdiraxmaan iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan fursaddaa dahabigaa way ka faa'iidaysteen. Inta imika inoo muuqata waxaa yimid sideebaa loo soo kala baxaya kursiga madaxtooyada. Cabdiraxmaan baa doonaya oo ku fadhiisanaya, guddoomiyaha xisbiguna waa ninkaa Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhaahdo. Hadduu soo baxo ka meesha saddex xisbi baa lagu tartamaya, ka soo qaad Kulmiye iyo Wadani iyo UCID iyo waxaan leeyahay ka saddexdaas marka soo saddexdana saddex noo ilmaadeeraha hogaaminaya bulshada reer Somaliland bay dhex yaalin. Mid kale aan ku sheegayaa Xirsi aan intan ka aqaano, Xirsi waa ninku dhacle wey, waa nin kana tanaasuli karaya waxa uu arkay inay danta qaranku ku jirto. 2015 isagoo wasaarada ugu madax ugu adag haya ayuu Axmed Maxamed Maxamuud, Ilaahay cimrigaa u barakeeyey, ku yidhi: "Adeerow, ninkan la shaqayn maayo, waan iskaga tegaya." Habkaa uga fudud inuu yidhaahdo in adeerkay Xaashi baan uga tanaasulayaa Aftar Cabdiraxmaan Ciro, weli wuu u da'yari inay isbahaysi adag sameeyaan oo dalkan horumarkiisa ka shaqeeyana. Waa sababta Cabdiraxmaan iyo Ciro iyo Xirsi isu keentay. Muhiimaddu waxay tahay Cabdiraxmaan in kursiga la saaro. Labada nin ee ilmaadeerka ah ee Xaashi iyo Xirsi iyo Maxamedka ay saddexdaa nin ilmaadeerka ah hadhow siday Somaliland u kala dooranaysay u kala lolaynayaan u dhexgelayaan waa after 5 years. Laakiin hadda maxaa taagan? Hadda waa inay Kulmiye dagaal la wada galaan. Wadanina waxa uu ka faa'iidaystay awooddii Xaashi, waana maasan. Tan kalaa timid ee taytaasa kaga baxaya. Tan kalaa timid ee abtiyaasha, waa runoo dee nimankani hadaf iyo aragti bay leeyihiin oo kursigaas ayaga u muuqda. Adigaaga Alfanaasaki hadday tidhaahdo heshiis baan wadaa, waan idin ololaynaya, dee way ku aqbalayaan, waa niman tartan ku jira weeye. Sidaa ay ku aqbalayaan baa innagana waajib ay nagu tahay 5 sannadood kadib inaynu inaguna shukaasi samayno. Cid kastoo da inaadan aynu aragno inaynu cod ka helayno, saa iminka inoo shukaasanaya inaynu hadhow shukaasano inaguna. Marka iyaga waxba iyaynaan dee kusii adkaan, iyagu kursigaasay doonayaan. Hadday kursigaa helaan dee waa
Maya, taa Garxajis Mustafa waa fahmay. Marka Amar Xaasil waxaa tidhi Xirsi waa ninku dhacle inuu Xaashi soo saari karo si uu shanta dambe challenge Xaashi isagu wada galaanba.
Inaadan challenge way wada geli karaan, waana isaga tanaasuli karayaan.
Ma tanaasul waxa la yidhahda ma nin madaxweyne doonayaa Xirsi?
Eeg, Xirsi madaxweynu doonaya, Xaashina madaxweynu doonaya, Cirana madaxweynu doonaya. Saddex baarqab baa meeshan ku heshiiyey. Mid horta wixiisa waa bisaylo, waa Ciro. Labada kalaa soo hadhay 5 sannadood caafimaadkooda, cimrigooda, dee noloshooda kale Ilaahay baa og. Laakiin hadda waxa ay ku heshiiyeen waxa weeye, warniyow taana waynu eegaynaa challengegeeda. Iminkana waxa inoo waxa umusha u dana, ilmaha yar u danehe, waxa inoo wada dana waa inaynu Kulmiye meesha ka saarno iyo nimankaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamedka iyo qoladaas bay kolleyba heshiiska u galeen.
Waayo Mustafa, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waa ku fahmay. Xirsi codka ururnimada bilweyta Habar Jeclo Maxamed Xaashim uga tanaasulaya, maadaama maalmihii ugu dambeeyeyna uu Habar Jeclo isku soo dabarito aan wadowgeyn.
Codka ururnimada labay ka kala hadlaynaa. Marka booska lagu tartamaya horta waa booska uu cid weeye, waayo Kulmiya xukuumaddaa soo
Aan isfahano codka ururnimada maadaama xisbiga Wadani
Iyarikaadi waan kusoo wadaa.
Waa maya, dee su-aasheeda si fiican u fahan. Macnaha waxaa ku idhi cod maadaama Xirsi xisbiga Wadani uu u baahan inuu soo saaro oo ururnimada ka soo saaro, Maxamuud Xaashina uu u baahan inuu ururnimada ka soo baxo, waxyaalaha iminka suuqa soo galana ka mid tahay in Xirsi uu Habar Jeclo uga tanaasulo codkeedii Maxamuud Xaashi. Ma kula tahay inuu Xirsi codka Habar Jeclo uu Xaashi uga tanaasulaya xagga ururnimada weeyaan?
Waa kuu soo wadaa walaal. Saddex baa isku xidhan. Waxaa isku xidhan booskan madaxweynaha xisbigan Wadani jiidaya oo isagoo urura ayuu wuxuu ku tartamaya presidential electionkii, tartankii madaxtinimadu ku jiraa, right? Waxaanu haystaa Somaliland two third, saddex qaybood marka laga qaybiyo qayb ka mida buu ayaa safe u ah Wadani oo beesha uu musharaxu ka soo jeedaa ayaa safe u ah. Wuxuu u baahan yahay kaa waa inuu ururnimada qura ka soo baxay, kursiga madaxtooyada uma socdo. Taana 20% buu ku soo baxaya. 20%-na Habar Jeclaad sheegaysaa, gobolladoo dhan baa looga baahan yahay. Habar Jecla 20% buu uga baahan yahay gobollada ay degto. Inta saddexda maxaan ku dhahay xisbiga soo baxaya weliba ururada faraha badan le meesha ku tartamaya, mid waliba 20% buu uga baahan yahay. Labada urur haddii Wadan urur yahay iyo ka Iyo Kulmiye beel ka ballaaran weeyo, toddoba urur ay toddoba 20% mid waliba ka heli karayo. Laakiin waxa Waddani soo jiidaya waa musharaxnimada madaxweynaha. Waxa kaa soo saarayana waa 20%-igan ah, 5 divide 100% oo boqolkiiba loo qaybiyey shan oo 20% uu ku soo baxayo. Hadda may la socotaa, walaal?
Uguna daro Sool iyo Sanaag iyo Togdheerna kaa already wuu ka watay gebigiisa gobollo badan buu already ka wataaba.
Waayahay, Ciise Riyoolow, soo dhawow, kadibna Dhoqosh garma qaato u qaado horta adigu inaad garma qaato u qaado, kadibna Dhoqosh iyo Ciise kii soo horreeyey u qaado.
Hadalka soo hor waxaan bajaan baa maanta wada daaray.
Dhoqoshi baa soo horreeyey aflaya Guliid.
Malay maqlayaa in adeerow? Meeshan horta bahashu way murugtay, meeshii ugu adkaydna way maraysaa. Adeero Siraayan waxaa laga hayay waa maalintii furuhu shakii jiray. Rag badan baa shakisan, taloma barida dhulka ku dhufan doontaan, taloma tiinay noqon doontaa, taloma idiin hagaagi doonaa. Haddan iyo su-aal yaroo waxaad weydiisay ninkan Mustafe, dadkan aad weydiinayso ahayd Xirsi ma uga tanaasulayaa ururnimada inuu ka soo baxo Kaahow xusbi noqdo? In adeerow, caqliyadda idin siinaysa Xirsi baa uga tanaasulaya ina Xaashiya odhanayo xusbiga ku soo baxo, kana xusbinimada ka hadho, Xirsi Ciro un kursiga saaro, adigu waxba waa inaad artaas caqliyad maaha, wax dhacayana maaha. Runtaa fiican in la isku sheego in adeer nina taa ma yeelayo, ku dhac buu leeyahay, sidanuu leeyahay. Warbahasha siyaasaddu walaal male niyo, walaalkaaba labada lugood ku goynaya niyo. Siyaasaddu walaal ma leh, waa la isbireeyaa, nin waliba halkay dantiisu ku jirtuu galaa. Runta in la isku sheegaa fiican. Ninkan ina Xaashi dan allaala dan ugu dhex jirta maanta inuu aado Wadani wax ugu dhex jiraa ma jiro. Laba nin oo ilmaadeera weeye. Ninkaa Xirsina han buu leeyahay madaxtooyo, ninkana han madaxtooyo leeyahay. Inuu ku hoos noqdo oo uu Xirsi meeshii uu joogay uu xuluufo la noqdo, in adeer ma fiicna raganimada marka laga hadlayo, xitaa tolnimada marka laga hadlayo, waana siyaasad xumo. Ummaddaa kale inuu wax weydiisto, beelahaa kale inuu xuluufo la samaysto xitaa baabay ahayd. Laba, Wadani maanta inuu ina Xaashi dhabarka soo saaro, yidhaahdo waan imanayaa oo dhabarkaan soo saarayaa, muxuu ururada kale haddiina ina Xaashi saamayn lahayn, haddii aan ina Xaashi loo baahnayn, ururada kale maxay u aadi waayeen amba xusbiyada kale? Waay wayba u aadi waayeen? Imise urur baa ka jira? Ma ina Xaashiyo quraa ka jira? No, waa saamaynta ina Xaashi leeyahay iyo baahida loo qabo codka beeshiisa ayaa keentay in uu hoos yimaadaan. Anigu shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay maanta dadka reer Wadani waxay hoos joogaan ina Xaashi. Shakhsiyan anu intaasaan aaminsanahay. Wadani wuxuu hoos joogaa ina Xaashi, wuuna ka maarmi waaye, waana laga maarmaan bay noqon weyday in ina Xaashi laga tago. Percentage-ka laga hadlaya, dhalinyartu ka hadlaysa, kusoo celcelinayso percentage-ka, maya, horta waxaan ku horeynayaa codka Habar Jeclo. Codka Habar Jeclo inaad waa laba uun, waa Maxamed iyo Muuse. Inta kalena way soo raacdaa marba halkay raacaan. Runta fiican, Maxamed maanta waa kala jajaban yahay, in waa Kulmiye, in waa Wadani, inba meel bay ujeedaa. Codka lambar wanka ah ee ina Xaashi uu gacanta ku hayo, ee reer Wadani biraysay, ee reer Wadani hoos tageen, waa codka Muuse Abakorniyow. Bahasha runtaa laga sheegaa. Nimanka reer Wadaniya ka jawaabi kari la hadda, bal waxay nagu su'aal bay nooga jawaabi kari lahaayeen: labadaa nin sideebad hadhow kala reebaysaan? Sidee hadhow siyaasad inugu hagi karayaan? Inuguma hagi karayaan siyaasad. Su-aashan aad ka jawaabi kari lahaydeen, labada nin bal sidee xaaladdu noqonaysaa, waad ka jawaabi kari lahaydeen.
Oo markaa nimanka ma xisbiyada ma reerkoodaa kala reebaya mise xisbiyadaa kala reebaa?
Inaadeer muudgal muudgal inaadeer Muudgal, muudgal inaadeer, su-aashan aad ka jawaabi
Abti haye, abti baa yara dabaqsan. Anaa kaaga labada nin ma reerkoodaa kala reebaya mise xisbibaa kala reebaya? Meel laba reer kala
Muudgal, anaa kuu sheegaya ninkii ka jawaabay, nin adeerka ayaa ka jawaabay ka jawaabaan Muudgal.
Sug Siryoonisow, garma qaato isug, isug, garma qaato isug, garma qaato garma qaato waa ku siinaya agu anaa waad qaadanaysa, hal su'aal igu qaado.
Ninkan abti mar walba isku qaadaya abti mar doodaba lama socdo meel kale ku dawaqtay ninkan wallah.
Siryonis baa Siryonis baan faar ku hayaa.
Sidaa inaadeer, sidaas.
Siryoonisow, waxaad tiri reerkaa kala reeba. Ninka Xirsi lahaa xusbiga Wadani uu la soo dhigto, hadday Habar Jeclo Xirsi ka dareerto, ma ka dareereysaan idinkuna iyo xusbiga Wadani?
War wuxuu ka waa reedhe abti, mar horena waa kala hadlay. War abti waa may ana
Maya, reerkaa kala reebaa tidhiye, ma ka dareereysaan?
Sakiyow, dooda isku dhexyaacaa joogtide Sakiyow.
yara sugay yara sugay ha yara sugay
Subxaan Allah.
Seryoniso, arrinta noo yara daa bil fadlan.
sakiyo sakiyo
Seryoniso, arrinta noo
haya haya haya
Jayoorsa
yara daa, noo yara
sakiyo.
muudgal inaadeer, aad soo kufiya bes, waan soo kufinaya Ciise inaadeer, one minute.
daa. Waay noo maanta fikirka soo qabta dhameynaa dhameen.
Waa kufinaya inaadeer, waa kufinaya inaadeerow.
Maya, Siryonisna su-aashaas way dul taallaa.
Way iska daa, hadhow idinka iskaga jawaaba. Inadeerow, muhiimaddu waxa weeye ka Habar Jecla ahaan innaga maxaa inoo dana? Innaga horta dan waxaa inoo ah inaynu ururkeenna la soo baxno, number one. Wax kastaa isbedeli kara, siyaasaddu waa isbiraysaa.
Siyaasaddu waa giraangir, waa bahasha yar laadhuda la yidhaha, la tuuro, waa wareegtaa. In horta lambar one waxaanu aynan xusbiga ururkeena horta la soo baxno ka ahay maanta inagoo lambar one ka nahay, saameyntana kule Somaliland lana arkayo ninka loo baahan yahay la hoos tegayo inuu yahay. Kow, okay. Laba, nimanka reer Wadani shalay ninka ugu siyaasadda weyn ee ugu tunka weyn ee la dhegeysto ee siyaasiyiintooda ay u yaqaanaan ay ku wada daba faylaan waa ninka Liibaan Cadaalad la yidhaahdo. Shalay intuu soo fadhiistay buuri Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor annaga kii cod badan noo keenaan raacayna. Ninkii dhammaayo Xirsiga ururka la soo dhisay ee intaasoo dhan dhex taagnaa halkaasoo horta kaga dhaqaaqa, waana ninka ugu siyaasisan. Haddaba wejiga Wadaniya dhabti waa kaa. Waa tan su-aashaad ka jawaabi kari lahaydeen maanta o dhan laydin weydiinayo, waa taa. Wejiga dhabta aad leediin waa kaa. Halkaasuu soo fadhiistay, wuxuu Maxamed iyo Muuse kii codna siiya ee cod bataan anugu raacaynaa. Taasina siyaasad ma aha, siyaasad ma aha. Ninkan 10 sano halka idiin soo taagnaa, xusbiguu idinla soo dhisay, guddoomiyaha ugu saamaynta badan weeye maanta Somaliland marka la eego, haddana sidaasaa u hadlaysaan. Marka inaad arbahasha siyaasaddu noocan maaha. Annagu haddaanu Habar Jeclanay, xusbiga iyo ururkaygasaanu ula soo baxayno annagaa naqaana. Khalad bayna ku tahay inuu hoos tago Wadani. Idinkaana u baahan, idinkaana cod uga baahan, idinkaana arkay inuu codkii Muuse Abukar dhakada ku sito.
Waay, soo kufi, Guuleed baa siinaya.
Hadalku waa intaa niyow. That's it, niyow.
Way Guuleed baa siinaya. Siriyonisow, su-aashaydii baa kuugu soo noqonayaa. Waxaad tidhi haddii Habar Jecla ay ka meel isku raacdo, annagu meeshaasaan raacaynaa. Tusaalaha kuu soo qato, waxaa maanta haddii ay Habar Jecla Xirsi ka dareerto oo tidhaahdo waa triibkii Muuse Abukor, Xirsi ma ka dareereysaan idinkuna reer Wadani ahaan, maadaama nin Wadani iyo too siyaasi oo weliba xubin ka haya?
Warabta meesha reere heshiis wada galay ma jiro, wax oo dhan baa idinka khaldane. Meesha Wadan iyo Kahbaa heshiis ku galay, reere heshiis wada galay ma jiro.
Dooda Teena iyo todobka kale ha isku faruurina. Horta eega.
Ha, eeg, eeg, Eeg.
Ma inaad Ciise oo balsu ninka isagaa yidhi Habar Jecla halkay raacdun baan raacaynaa dee.
Kuma odhan, kuma odhan Ciise inaad yaro Ciise. Kuma odhan.
Maxaa tidhi inaad?
Yaro Yaro aniga hadalkayga abti, meesha horta laba xisbi iyo urur baa heshiis wada galay, reere heshiis wada galay ma jiraan.
Maxaa tidhi?
Hadda ma garat ninkanoo isagu iska dhex ordaya oo ay ayaa waxa ku yidhi war Salabaangaal iyo de waxa weeye nin kale Islaamiyada reerkiina kala reebay. Marka lacalla maalintay tagto
Salebaan Nuur dhe, Salebaan Nuur dhe, Salebaan Gaal ha dhihin.
Inaad waa magaciisa dee adiga qalbada ku toona tahay, adiga wax ku xumaatay gebigaaga difaac baad ku jirtay oohin wareedhi dhegeyso. Salbaangaal magaciisa lahaa ummadda dhan baa taqaanay, anu ma bixine. Waxaan kuu sheegayaa inaaday markaa marka lacalla gaadhay arrinkani dhammaado ee tan maanta inoo taagin dhammaato, waxaan waa siyaasade ee labada ururkan iyo xisbigan ba idiin soo baxaan aad guddoomiye ka noqotaan. Inaad waa mid idinka idiin taala ku reebaysaa baan ka wada. Qodobkaygu waa kaa inaadeer aniga xilligeeda marka la gaadho, haddama garat. Laakiin maanta inaan reere heshiis wada galay ma jiro. Waa urur iyo xisbi heshiis wada galay. Waa nin annagu ka waan la soo saaraynaa, wadanna bannaankaasu yaalla waa soo baxaya. Xisbi waxa weeye heshiiskana waxa seexay Xirsi Cali Xaaji Xasan baa seexayo xisbigii Wadaniya, wadanna waa Xirsi. Haddama garat nina isagu qodob bireeniya iskuma seexaabta. Horena waa kaaga jawaab, waxa ku yidhi Xirsi waa ninku dhaceedale, waa ninku dhaceedale inuu heshiis la gala Xaashi Britola xataa loolami karaa. Haddama garat nasiibkiisa ka qaadaya, laakiin abti
Waa abtiya ku noqon maayo, laakiin marka hore waad dhex fadhiisatay.
No.
Ma marka hore waad dhex fadhiisatay.
Wallahi ma sugin abti.
Weliba adigu Hadhow shiba hadalka la Ciiso way suginaya.
Waaya. Haya, dooda hal dhinac dhinac dhinacyo badan.
Maya. Inaad dooda maa isagaa dhex fadhiistay isaga Ciiso. Anigu bointiga qofka dhex fadhiista waa ku qabanaya faarta. Horta Siriyonisow, nin xubin ka haya baad ahayd xusbiga Wadani, weliba xubin saraad ka haysaa baan filaya waddankaad joogtid. Su-aashaa hore si khaldan bay afkaaga uga soo baxday, laakiin waa ka dhacaya, waayo adigaa marka hore yidhi inaan Habar Jalciday raacdaan anagu raacaynaa. Adigoo weliba nin xusbiga teetal ka haya ah, dee Habar Jecla hadday wada tagto.
Waan joogaa abti, waan joogaa de kuma odhan hayo abti, hay nabi.
Maya, de saas adaabta waa hadashay, la codku duuban yahay.
Iska
Amana waxaa si Dhoqoshay soo dhawoow inaadeer. Dhoqoshow ma joogtaa?
Waar waa joogaa inaan oo dhowahay oo ku salaamaya inaad adiyo dhammaan iyo asxaabta waa salaamaya. Wadda adeer meesha dee sheekooyin kale oo gaara baa dee ka socda, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa un dee arrintaa yar ee maanta xisbiga ururka Wadan iyo waxa weeye xisbiga ururka ka ah, ma garata. Niyow horta dadku dee waxay u arkaan arrin dee lala jahwareeray oo waxa weeye ururkii ka iyo xisbigii Wadani baa waxa weeye heshiis wada galay. Talow muxuu noqonayaa? Maxigsiba daaqada ka baxaya? Inaxaashi muxuu isagu faa'iido ka helaya? Iyagu laftarkooda maxay faa'iido ku qabaan? Waxyaabo badan bay dee dadku isweydiinayaan, ma garanaysaa. Laakiin aniga in adeer intaa in ka duwan baa iga soo baxday meesha. Ninka la yidhaahdo Inaxaashi dee urur buu furtay oo de waxaa keliya uu doonayaa waa inuu ururnimadii xisbigiisa ururkiisa uu xisbi keeno oo waxa weeye uu ururnimada ka soo saaro si uu ugu tartamo shantan mooye shanta sane ee dambe soo socda, marka Cabdiraxmaan Cirro ka dego ama waxa weeye ninka soo baxa uu ka dego waxa weeye madaxtooyada.
Ninka la yidhaahdo Xirsi isaga laftarkiisu wuxuu doonayaa Waddani inuu ururnimo ka soo saaro oo xusbinimo keeno si uu ugu tartamo shanta sane soo socota Cabdiraxmaan Cirro dabeedi. Way iska caddahay oo nimankaasi ninkaa waxay ugu yeedheen waxa weeye, war Cabdiraxmaan Cirro dee nala dhiso, codka aad hayso intuu doonaba ha leekaade, nagu taageero, waxa weeye dee madaxtooyada ninkaa nala gee. Laakiin waxaan suurtagal ahayn inay reer Wadani cod ay haysteen ay ururka Kaah ku soo saaraan oo ururnimo kaga soo saaraan. Waxaan suurtagal ahayn oo dee Xirsiina taa yeeli maayo. Madaxweynaha laftarkiisu Cabdiraxmaan Ciro dee ma doonayo 5 sano intuu meesha fadhiyo isagoo bilaa xisbigiisii dhacay intuu waxa weeye halkaa ka baxo, shantaas sano uu ku qanco ama extension yaroo 2 sano intuu ku darsado 7 sano kaga degay. Isaga laftarkiisu kursigu dee waa balaayo, isaga laftarkiisu dee damac buu leeyahay, hadduu doono 5 sano dambu hadduu doono dee tartami karaa, ma garata? Marka horta ninka ina Xaashi isagu waa ku taageeri karaa codka yar oo haysto madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciro inuu geeyo, laakiin isaga wax allaale wax inaadeer ugu dhex jira halkaa inaadeer oo anigu ma arko. Ninka la yidhaahdo ina Xaashina an waxaan aaminsanahayba xisbiga ururka ay inanta Rooda wadataba ugu cod yar baan u malaynayaa, oo codka ay iyadu helayso cod ka sii yar inuu isagu helayo. Sababtuna waxa weeye ninkaasi jifadii Habar Jecla ma wato, jifadiisii hoose ma wato. U malayn maayo reer kale oo uu beryo tegay oo lixda gobolba inuu kasoo baxaa suurtagal, oo reer kale oo uu beryo tegay oo cod kasoo helaya aanu garan maayo, ma garat? Codkii reerkiisa oo markii horeba dee 40,000 ahaayo madaxtooye inuu dee dad wax ku taageero waxba ka tari karaa, laakiin inuu urur soo saaro aan waxba ka tari karin xataa laftarkiisii isagoo dhammaystiran naadeer ninkaasi ma haysto. Marka anigu markaan inaan saa u rogrogay waxaan u fahmay uun war ninkii waxa weeye ina Xaashiye gabidhaclayn jiraye marna xisbiga intuu ka baxo, marka dambena isagoo goli isagoo waxa weeye shirkii xisbiga dhex taagan odhan jiray waa islaam xaadhane, haddana yidhi waa baxay, sagaalka jeer boodbooday, inuu maantana tanna boodo boodadii lamida uuna ay tahayoo waxa weeye ninkaasi uu fududaaday oo meesha wax allaale wax ugu dhex jira aanay jirin, laakiin ninkaasi uu quudareeyey in waxa weeye xukuumadda dambe dhalanaysa inuu wasiir ka helo, wasiir shilis uu ninkaasi qaato, sababtoo xisbigiisii ma soo baxay, ururkiisii ma soo baxayo. Xisbigan intuu qayb ka noqdo waxa weeye guddoomiye ma helayo, mansab kale kama helayo, macna u samaynayso golaha dhexe xisbigoo lagu daraa haddama garat. Dee waana kii halkaa ka ahaa guul kumaan tala gelina gembis baan ku dhaartay, isagaa dee halkaa ka yidhi. Marka ninka odayga in adeer wixiisu waa iska gabadhacdayn weeye. Kolley cid dee ma garanaysaa iminka meesha joogto buu la dagaalamayaabaan anigu u fahmay. Waxa weeye markaa de waa iska waxa weeye arrintaa gabadhaclaynta. Markaa waxaan kusoo koobaya hadalka arrintaas inaan heshiisna maaha. Heshiiska waxaa wadagala dad wax haysta, laba qof oo mid waliba wax haysto dee ayaa wax isku darsada, laakiin qof aan meelbaba haysan dee markii horeba meel cidla ordayo dan u arkay war waxaa xukuumadda dambe dhala doonta bal ha ka qadin. Dee inaadeer waxa weeye dee waxa heshiis lagu tilmaamo waa dhibaato weeye, waayo ninkani 40,000 oo cod marka lasii kala qaybiyo 20,000 laga jaro 27,000 oo cod ayuu inaadeer la ordaya. 27,000 oo cod madaxtooyada wax ka taraysaa, laakiin dee waxba uga tari maysa inaad xisbi, ma garata? Marka inaadeer heshiisna maaha waxaas iyo waa ninkaasi saasuu doonayaa baan anigu inaadeer u fahmay, ururkiisana soo bixi maayo, wasiiruun buu ninkaasi doontay inaadeer. Marka waa idin salaamayana dhammaantiina, intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Waayahay, Ciisow, soo dhawow adiguna inaad.
Mar walaal Ciisiya waa salaamaya iyo ducada baan salaamaya. Waa salaamaya.
Ah, waa iska sii deg Mustafa, ku salaamaya.
Mahadsan tahay dhammaantood.
Waaya abti, waa ku salaamaya, soo dhow. Wararta bal beelasha hala xidho, hadalka yaan layla qaybsanin intaan hadlayo. Midab anigu xaqiiqadan yara taabanaya, xaqiiqada iyo reality iyo TikTokna waa kala laba, aad bay kala duwan yihiin. Markaynu ka tagno xaaladda TikToka ee make make to make reer hebel iyo reer hebel ah, markaynu qiimeynayno siyaasadda dalkii taalla iyo siyaasiyiintu afkaarahay ku wada hadlaan, waa wax ka duwan malaawaalka TikToka yaalla iyo kaftanka maalinlaha ah ee maalinba dhinac isu bedeli karaa. Kow, maanta Somaliland gilgil weyn baa ka dhacay. Gilgilka dhacay waa sababta saddexdaa calan halka yaalla la isugu soo xidhay: astaantii qaranka, astaantii maxaa leedahay wadani iyo astaantii Kaah. Waxay muujinaysaa waxa lagu shiray inuu yahay qaranka madaxweynaha u noqdo wadani, xisbiyada soo baxayana mid ka mid ah ha noqdo Kaah.
Sidayse u dhici kartaa, la isu waafajin karaa? Waa su-aasha keliya ee meesha waxa weeye gebagebadeedu ay isugu imanayso. Horta intaa halkaa isugu tagtayba waxay ka midaysan yihiin marka koowaad kooxda iminka xukunka joogta in laga takhaluso bas. Mabda'a qura ee ay ka midaysan yihiin waa kooxda maanta xukunka haysa in laga takhaluso. Wixii kale oo dhani waa halkan dhow. Maxaa halkan dhowa? Waxaa halkan dhowa Xirsi yaa codka siinaya, waxaa halkan dhowa Xaashi yaa codka siinaya, waxaa halkan dhowa hebel yaa codka siinaya. Waxaasoo dhani waa halkan dhow. Mabda'a koowaad ee ay dadkaasi ka midaysan yihiin ama siyaasiyiinta baaxadda leh ee shacbigaana wata waxa weeyaan kooxdaasi yaanay mar kale kursi Somaliland ama madaxweyne ah hantiin. Ma suuroobi karaysaa? Waa su-aal ay tahay inaan isweydiino. Haddaan isweydiino, anigu waan waliba maankayga iyo maskaxdayda ku qiyaaso, haa, way suuroobi kartaa. Sababtay ku suuroobi kartaana waa sababtee? Waxaa ogeydeen codadka Somalilandu badankeedu markay weliba labadan xisbi ee Muuse iyo Cira ay kala wateen ay tartamayeen, ay ku kala baxayeen, wuxuu ahaa 45 iyo 51, iyadoo majority codka Habar Jeclo isagoo oo midaysan uu ku jiray Kulmiye kana dhex muuqday. Intuu doonaba ha noqdo, 45 iyo 50, maxaa leedahay, one ayaa la kala helay. Waa codkii ugu dambeeyey ee madaxtooye. Waxaynu qiimeyn karnaa haddaba Kulmiye markaan Habar Jeclaba laga taga codkeedii, waxaa doortay shacbiga Somaliland oo Awdal leh, oo Sool leh, oo Sanaag leh, oo gobol kastaba leh, oo Habar Jeclaba ka ballaadhan. Xukunkana way u dhiibeenoo waxay ku doorteen qorshe la yaqaano oo uu ballan qaaday. Inta daacadda ee bilaa qabiilka ku codeynaysay ee filaysay madaxweynuhu ballanqaadkii uu ugu dhaartay inuu fulin doono ee maanta qiimeynaysa ballanqaadkii madaxweynaha, maxaa kaa soo gaadhay?
Ciisow, inaad dee tobigii iyo su-aalihii waad ka baxday, meel kale aad adeebiyo doorasho kale iyo howlo kale beri hore inaad
Dee inaad muhiimadda u socotaan iyo nimankani waxay arkeen un baan doonaya anigu inaan iswaafajiyo. Haddaad hadalka sugi karaysaan, mar hore aad kuliyaan laiga soo dhex gelayne, suga, waqti yarna siiya. Haddaad doonaysaan dee tii ahayd hebel iyo hebel ma soo baxayaan, no, hebel waxba ma haya, hebelna waxba ma haya, ee iska TikTok ahaydna.
Maya, taa waad falanqayn kartaa, laakiin mawduucan inay dagaal kula jiraan Kulmiye cid walba waa ogtahay, Maxamed Xaashin inuu dagaal kula jiro.
Dee Inaad haddaba hal su-aal isweydiiya. Haddaba hal su-aal isweydiiya. Waxaad isweydiisaan 51% uu ka helay shalay toole Kulmiye madaxtooyada Somaliland oo uu kula socday Xaashi iyo deegaankiisa iyo deegaankeenna oo aynu wada garanayno, maanta intee in leeg baa sidii kula socota oo le "Yes boss"? Xitaa jifooyinkiina hoose qiimeeyo. Maanta intee in leeg ayaa sidii kula socota oo le Muuse oo musharaxa shalayto iyo dalkii sidii aanu uga aaminay mar kalena waanu aaminsana, intee in leeg ba farta taagaysa oo le "Yes, waan ku raacsana"? Waxaan anigu qabaa markaan xaqiiqda rasmiga ka wada hadlayno, maanta Habar Jeclo saddex qaybood marka loo qaybiyo, laba qaybood waa mucaarad. Saddex qaybood marka loo qaybiyo, laba waa mucaarad, meel baa muxaafid ah. Daday waa Habar Jeclo. Labadaa qaybood ee soo hadhaynaa 15% ayaa u janjeedha xagga Wadani. Daday inta kale oo dhan waxay isugu biyashubanta wada aaminsan tahay Wadan iyo Kaah iyo afkaartiisa. Daday sidii uu xisbi ku noqon lahaa. Waxaa soo hadhay shacbiga kale ee Somaliland iyo sidii cid ay cod uga doonan lahaayeen hadday urur doonayaan inay la soo baxaan Kaah oo ay xisbi ka dhigaan iyo hadday doonayaan inay wax kala sameeyaan. Taasi waa niya keertadii iyo niya xeeradii. Maantana mid ogaada, Kaah ama Xaashi intuu Cabdiraxmaan Cirro u tegey kuma kulama heshiinin reerkaagu xisbi ururkayga ha u codeeyaan nafa. Dee nin waliba caqli buu leeyahay, nin waliba caqli buu leeyahay. Garxajis ha ka sugina cod Habar Jeclo oo iyaga ay Kaah kula heshiiyaan. Kaah oo ma cod Habar Jeclaa doonaysaa? Haa, oo waan ku siinay. Laakiin waa nin qaba kalsoonida ah inuu ururkiisa u gudbin karo. Haddadaya ururkiisa inuu u gudbin karo, maxaa leedahay, xisbi oo ku rajo weyn. Taana ay kaga sii warwar badan tahay. Haddaba madaxtooyada yaanu kani kusoo laabanin aad ku culowdeen siyaasadda iyo kooxdiisu. Si haddaba madaxtooyadaasun loo dhaafiyo ninkaa, ayuu wuxuu kala mid noqday halka uu ka taagan yahay Cabdiraxmaan Ciro, hadaday halka uu ka taagan yahay Xirsi.
Halka ay ka taagan yihiin ragga kale ee mucaaradka ah. Muhiimaddu inaadeer waa intaa, wax kaloo meesha yaallaana ma jirto. Waad salaamaya.
Ciisow, intaa tegin inaadeer, kolay barnaamij dheer oo adigu aad wadatay baad ka hadashay. Nin qodobka ugu muhiimsan baa kuu soo celinayaa inay Kulmiye la wada dagaalamayaan ururkan iyo xisbigan, cid weliba waa og tahay, waanaad faahfaahisay. Okay, qodobka labaad ee meesha ku jira ah ee maalmihii ugu dambeysayna khilaafku ka taagnaa inuu Maxamuud Xaashi uu doonayo ururnimada beelweynta haba, macnaha codka beelweynta Habar Jeclo inuu Xirsi faraha uga qaado oo Xirsi marnaba codka beesha Habar Jeclo ururnimo inaan u soo doonaan hadeeg uga tanaasulo, maadaama laba farood Habar Jeclo beryahan la dhex wareegay uu codka ururka iyo xusbigaba uu weydiisanaya Xirsi uu meel walba ka bahalay. Macnaha ma kula tahay inuu Xirsi uga tanaasulayo Maxamuud Xaashi codkii Habar Jeclo ee ururnimada?
Inaadeer hal yar aad difaansiiyo. Hebel baa laba farood taagay iyo hebel baa shan farood taagay, wax weyn oo macnaha ku dhex jiraa ma jiraan. Laakiin Xirsi wuxuu ku kalsoon yahay codka ururkiisu uu kusoo bixi doono, xisbi ugu gudbi doono, inuu helayo. Sidoo kale Xaashi wuxuu ku kalsoon yahay codka xisbigiisu ama ururkiisu uu kusoo bixi doono xisbi uu ugu gudbayo inuu helayo. Daday haddana waxay ka midaysan yihiin inay isaga dhowaadaan ragga kale ee ku jira Kulmiye ee innaga ah adaday iyo kuwa Somalilandta kale aba, inay isaga dhowaadaan oo midkii doonaaba ha dhacaba haddii la doono, laakiin laga sinaado madaxtooyada in cod waafiya lagu wada saaranin adaday. Taasi maxay muujinaysaa? Taasi waxay muujinaysaa ururka Kaah iyo taageerayaashiisu 100% waxay kalsooni weyn ku qabaan inaanu Kulmiya soo noqonin, inay horta number 1 ka dhigtaan daday, number 2-na ay ka dhigtaan xisbigoodan siday uga dhigi lahaayeen urur. That's it. Hadal kolkaasu yaallaa inaade ha lagu heshiiye haddii la doono.
Inaadan Ciisow, adigu mawduucaaga war halkan bay ku jirtaa heshiisyada inaadan ag ifaan Kulmiye hooyadii baa la wasaa, nimanka way la dagaalamayaan, way wada ogna, waxba halkan ha ku maraatayn. Macnaha waxyaalaha heshiiska ku jira ka mid ah in ururnimada Maxamuud Xaashi faraha looga qaado codka Habar Jeclo ee Xirsiba uga tanaasulayaa baan ku inaad.
Inaad ma qodob mise qodob? Aduu su'aal isweydiiye. Xirsi iminkuba anigu dee waxaan aaminsanahay Habar Jeclo ma boqolkiiba dhowr mise wax yar. Habar Jeclo inteeda badani waa sheeko ay aamini karto in ay maxaa leedahay urur markay noqoto ururka keliya ee maanta ay u madax bannaan tahay ee leedahay uu yahay ururka Kaah. Sababtu tahay ururka Wadani ururnimadiisa Garxajis baa mas-uuliyad badan ay ka saarantahay inay kasoo saaraan daday, waayo iyaga ayaa codkoodii ay ku xidhan tahay. Waa caqliga saliimka markaan adeegsanayno, iyaga ayaa codkoodii iyo xukuumadoodii berridoole ay ku xidhan tahay. Madaxweynahooda ma madaxweyne bilaa xisbiya buu noqon doonaa? Taasna waa madaxweyne bilaa xisbiya, waa madaxweyne bilaa awoode weeye daday. Okay, marka Garxajis mar kasta waxay ku qasbanaanayaan inay ururka Wadani leeda u codeeyaan soona saaraan. Qasab ayay ku tahay, maaha sheeka leele hadday Habar Jecla ka tagtay hadday u codeysaba. Taasi waa qodob. Waa ta labaad ee soo hadhay. Nimanka leeda Habar Jeclo way ku heshiin karaan Xirsi iyo Xaashi iyagoo siyaasadda arkaya dadaya. Waxay ku heshiin karaan nin anigu dadaalkii badnaa ee aan kuu gelin jiray, aan deegaankeena gelin jiray ee ahaa codka hala siiyo, maxaa leedahay, urur aniga hala siiyo, aniga hala siiyo, waxaan u bedeli doonaa madaxweynaha loo codeeyo, madaxweynaha loo codeeyo, madaxweynaha loo codeeyo, madaxweynaha loo codeeyo. Waa niman ku heshiin karaa dadaya.
Xirsina uu idhaahdo ururnimada Kaaha loo codeeyo.
Xirsi hadduu doono odhanba maayo, sababto tahay ururka lu wataa, maxaa ka yeedhsiinaya taa? Cidi kama yeedhsiin karto, waayo kuma qorna dee heshiiska.
Marka adu waxaad leedahay marnaba codka Habar Jeclo labadoodu ku dhex dagaalami kari maayaan, ninba calafkiisu ka qaaday.
Inaad markaan run doonayno codka Habar Jeclo Xirsi iyo haddii halkaa loo dhigo caawa kartoon oo Habar Jeclo keliya meel lagu xareeyo oo la yidhahdo Xirsi iyo Xaashi kala doorta, Habar Jeclo 90% waxay dooranaysaa maxaa la yidhahdaa, waxay dooranaysaa ninka la yidhahdo Xaashi 90%. Runta markaad doonayso, haddii kartoon Habar Jeclo keliya abartaa la dhigo, runta Ilaahay aan qabyaalad iska dhaafo, aan wax walba dhaafo, aan shakhsiyad dhaafo, aan siyaasad dhaafo, laakiin labada nin iyo shakhsiyadooda iyo qadiyadooda iyo waxay kala iibinayaan barta haddii urur loo dhigo, haddii loo dhigo baan ujeedaa cod oo leeda hebel iyo hebelkeebaa taageertaa, walaahi bilaahi tallaahi 90% waxaa codka helayaa Xaashi. Laakiin marka kaarka
Waayahay, muudka gaal Ciise oo dhamaystaan filaya kole waxay leeyihiin Xirsi wuxuu ka yar tabanaya intii berigiiye. Waayo, Ceel Baxaw, soo dhawow. Qolada Aadamidoobe iyo Xirsi laisma tuso, ma garatay? Waa soo dhawow, Ceel Baxayow.
Qolada Aadamadoobe.
Sakiyow, Sakiyow, adiga ujeedo kale leh.
Salaamaya abti, aad baan ku salaamaya.
Qolada Aadamadoobe iyo Xirsi laysma tuso, ma garat?
Adaa
Wixii oo dhan ba uu raro Xaashimu madaxa u saaray, waxaan macquul ahayn bad Ciisow ka hadashay.
Adaa inaadeer ujeedo kale leh. Ega haddaad ujeedo noocaas
De inaan anigu maliya waxaa xaqiiqda runtaaba ka hadlay inaanu Xirsi marnaba codka Habar Jeclo aanu Xaashi uga tanaasulay baan ogahay.
Aniga waxaad i weydiisaa. Aniga waxaad i weydiisaa saaxiib, Xirsi ma siyaasad iyo nacayb kala kaala dhexeeya? Taa i weydii, laakiin adigu ha iska xukumanin waxaad jeceshahay. I weydii.
Inaadeer war runtaa taa eeg, macnaha Ciisow nagama caqli badnid, runtaa kuu sheegaynaa. War waxaan macquul ahayn ayaad imika ka hadlaysa, mid waa kula waafaqsana.
Orda Adigu cod halkaa dhig, orda imika adigu cod halkaa dhig.
Inaari dhegeyso, war inaari dhegeyso Dee.
Maxaad ila imanaysaa?
War inaari dhegeyso Ciisow.
War inaad jeclaysi meesha ku shaqayn mayso meegna ma aha.
Maya, isfahanay, dhegeyso. Mid inaadeer waa kaa war hortay dhegeyso, meesha loolan baa la gelayaa, siyaasad baa soc. Mid waa kaa aqbalaya inay labadaa nin Kulmiye dagaal kula wada jiraan, cid waliba waa og tahay, laakiin marnaba waxaanan aqbalayn in codka beelweynta Habar Jeclo Xirsi uu Xaashi faraha uga qaadayo.
Inaadeer dee yaa kuleba ka qaad. War inaadeer meesha waxa yaallaa waa loolan. Siyaasiyiintuna kuma heshiiyaan shaarka adigu xidho hebelow, ee waxay ku heshiiyaan khamaarka aynu wada khamaarayno wixii inooga soo baxay.
Inaan qodobada hordhacaa bay ku jirtaa Ciise, oroda wax soo warayso, war ma hayside wala xataa Garxajisino Dee inaadeer inuu Garxajis xataa baritaaro ka baa ku jirta inaad heshiiska xaggaa Garxajis lagu leeyahay ka urur Habar Jeclaa bay baritaarayaan.
Siyaasadda waxba ka aqoon inaadeer siyaasadda waxba kama taqaanid. Waa hadda kula saxeexday. Walaahi bilaahi talaahi caadi baad waaratay ya.
De ma ahay waa waxyaalaha inaadeer suuqa ku jira ee adigu soo xog xog warayso.
Inaadeer suuqa waxay ku jiraan annaga hana odhane, suuqa waxa ku jira adoo kalaa sameeya, qof adoo kalaa baa aragti ka hadlo, markaasaa la qoraayo leedahay suuqa waxa ku jira waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa iyo
iyo aragtiyo hebelo adigoo kalaa, waayo markay soo baxaanba inaad kuu kala cadaanaysaa Ciisow, markaasaad xaqiiqsanaysaa, laakiin
Adigu inaad ma waxaad noqon nin tiisa ku cayuuqo dadka kale tooda yidhaahda haa hebel waxaasu ka dhex uraya.
Dee anigu taada saan u qaatay, anigu waxaan xaqiiqaha ogahay baa soo bandhigo laga doodaya, waana macnaha waxaan macquul ahayn baanan u arka anigu, laakiin waa waxa heshiisyada ku jira Ciisow. Adigu haddaad taaday marsanaysid inaan adigay gaar kuu tahay, laakiin anigu wax ii suuqa ku jiray.
Anigu waxaan kuu sheegay walaal, labada nin siyaasadda waxbay ka midaysan yihiin, waxna way ku kala qaybsan yihiin. Taa fahan, labadooda urur way ku kala qaybsan yihiin, laakiin madaxtooyada way ka midoobeen. Haddaday wixii kale iska sii tanaasul.
Ciisaan meel ku ka wareegaya wallahi. War madaxtooyada cid walba ogba labada ninba inay ku dhakacsan yihiin, waxaas waa wax qarsoonba.
Haddana waxa kale aad raadinaysaa waa xay? Adigu khilaaf kale aad raadinaysaa muxuu yahay? Khilaafka intaa marka laga tago yaalla ee dhexdooda yaalla waa xay?
Oo Xirsiya Xaashi khilaaf ma soo dhex galin maalmihii dhaweeda uu kaambeynka waday Xirsi.
Ma adigu ba sheeg sheega waxaa weli meel ay taallo maana arag.
Kow kow, haddaba orod xogaha soo warayso.
Maya, adigu waxaad sheeg sheegta inaad noo sheegin annaga.
Inaadan xogaha soo warayso, haddaba update ma tiida, adigu wax soo warayso markaa ii kaalay.
Wala salaamaya siyaasaddaada wada.
Waar TikTok walaal, siyaasad walaahi Ciisoo ma garanaysid, wax ummaduba ogtahay baad caawaba doonaysa inaad aniga iga dhaadhicis, taa waaban ogahayba inay
Siyaasadda waan garan lahaa, siyaasadda waan garan lahaa, adoonka odhan lahaa Maxamed Kaahin baa reerka oo dhan wata, laakiin maadaama aan ku idhi, reerka labada nin ee dhalinyarada ah, reerka labada nin ee dhalinyarada ah, reerka labada nin ee dhalinyarada buu la socdaa.
Walaa Maxamed Kaahin maanaa kama hadlayaba iyo Kulmiyaba. War horta dhegeyso, war Ciisow dhegeyso.
Maadaama aan ku idhi weliba xagga Xaashi buu u badan yahay, maadaama aan ku idhi siyaasad garan maayo inaad ciladu waa intaasun runta markaad doonayso.
Warnaba dhegeyso Ciiso, horta isfahano, horta De inaad maya Maxamed Kaahin meesha miyaa laga hadlayay xusbi Wadani? Horta loogada ii saaray mawduuca laga hadlayo faham.
Ujeedka fahan walaal, ujeedka ma fahan. War Xirsi iyo Xaashi waxay ugu heshiiyeen waa in Maxamed Kaahin la bireeyo. Arrinta intaa fahan, wax kaloo meesha yaallaa ma jirto.
De maxaa la biriyay? Maxamed Kaahin isaga musharax baa.
Runta qaada ama Dee yaanu ahaana xisbigiisan in la rido oo dhulka la geliyey iyo ujeedkiisa ah muusan dhisayaa in labadaba dhulka la geliyey bay ayay heshiiyeen nimankani, wax kale uma heshiin intaa fahan. Wallahi waa iga
Wallahi wallahi Ciise, wallahi wallahi billahi macnaha waxaad iga dhaadhicinaysaa Xirsi iyo Xaashina waxay heshiis ku noqonayaan shanta dambe oo laba nin oo Habar Jeclaa, nin kaloo Habar war inaad wallahi siyaasad ma garanaysid Ciise.
magaca Ilaahay inta ay u heshiiyeen aanay kala ahayn. Waxa cilada anaa kuu sheegaya, ciladu xagay ka timi anaa kuu sheegaya.
Inaad ma garanaysid. Anaa runta kuu sheegaya.
Maya, ciladu halkay ka timi haddan caadi kugu sheegaya, dhegeysa adigu waxaa doonta garaco. Ciladu halkay ka timi baan kuu sheegaya. Xaashi nin dhadhow buu ahaa markii hore oo dhinac Xirsi ka ogol oo dhinac Kaahin ka ogol.
Marka iyagu bay iscafinayaan Xaashi iyo Xirsi.
Inaadeer dee horta wey, inaadeer horta wey, inaadeer horta wey, waa la kala qaataa.
Ciisow. De maya isug inaad intaan mawduuc kala gelin, war Xirsi iyo Xaashi ma iscafinayaan bay kula tahay iyagu?
War Xirsi iyo Xaashi xabad iskuma hayaan, waxaan siyaasad ka ahayn.
Bow bow. Waad ciyaaraysaa.
Dee adigu aamin wax kale inaadeer. Wallaahi bilaahi tallaahi bayna xabad isku hayn, waxaan siyaasad ahayn.
War da inaad maanay shanta dambe tartamayn, bal caqligaad igu sheekeynaysid ee waddadaad ka dhaadhicinaysid
Waxay ku tartamayaan, waxay heshiis ku yihiin hadda saacadaynu taagannahay, waxay heshiis ku yihiin walaal haddii xisbigaagu soo ururkaagu soo baxo hadhow ila tartano sada codka iga qaadanayso adaa yaqaana.
Haddaday hadduu waa adiga kaagu soo baxo, anigu aan dhacana, dee waynu wada soconnaa, saasaynu ku wada soconnaa. Intaasay heshiis ku yihiin bes.
Wallahi billahi tullahi, Ciise madfa kulaa laba nin waraa siyaasaddu saaxiib ma
Walaal, ma heshiin lahayn adigu ma
Inaan anu runtaa kuu sheegayaa.
War horta aan su'aal ku weydiiyo.
Hadday cidi saaxiib, horta dhegeyso Ciisow, hadday cidi saaxiib noqonayso oo siyaasadda ku saaxiibayso oo inaadeertinimo iyo tulnimo siyaasad gacmaha isku qabsanayso, inaadeer Cira iyo Faysal oo aan 30 sano beesha Garxaajis urin ayaa inaadeer intay gacmaha isku qabsadaan meel wada ridi laba kaa iminkaba laleeyahay wiigga dambe meel kalu ka tuurayaa Faysal. Inaad xogta ay sidee kale mooye, haddii cidi ku heshiinayso, inaadan runtaa kuu sheegayaa, Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro 30 sanaaba ku heshiin lahaa.
Waxaad samaysaa ragga dabeecadooda la kala bartaa marka hore.
Runtaa kuu sheegaya Adduunka anu waxaan aaminsanahay Xirsi iyo Xaashi iyo eg Xirsi iyo Xaashi maanta dad baa isku dartay.
Aaminkaagan walaa horta miyaad nala sheekaysanaysaa mise aaminkaagu maad noo sheegaysaa bes?
Inaan mawduucayga ku soconayaa ee Ciise mudkay gal. Libaaxow, soo dhawow.
Haroog sii salaamayana.
Waa sii salaamaya.
Ciise joogde suga.
Anigu de wax layma dhex marsada inaadan Ciise barnaamijkaaga qol usoo furo la tag mawduucan ka hadlaya.
Wartasaka waa ku salaamaya. Kow.
Diidda inaad libaaxow.
Dhiyow, horta waxbaa meesha isku khaldan. Mid waa mid tareeraa, midna waa ta xusbiyada iyo ururada. Dee horta xusbiyadu iska jira, ururadaynu eegaynaa. Ururada dadku way ku kala fikir duwan yihiin oo qabiilaad badan baa laga helayaa. Sababtoo ah ururka la samaynayo waxaa la eegayaa guddoomiye ku-xigeenka ururka yaa ah, guddoomiyaha labaad yaa ah, reero kale oo aan magaranaysa reerka uu
Muudka gal, libaaxow.
Reero caynkaasoo fara badan baa soo galay, nin waliba adeerkiis ka daba socdo oo imika waxa caadiga ee waddanka jira weeye. Taas waa taas. Taa Garxajis, dee Garxajiska laftigiisu sidaa u fikir kala duwantii baa loo kala fikir duwanyay, inkastoo majority Garxajiska marka la eego ay wadanayeen, laakiin 30% iyo dad kaloo badan baa xisbiga u cid wata. Taa marka laga yimaado, waxa weeyaan xusbiga Wadani urur nimama ku soo baxaya, urur ma noqonaya? Haayogoo soo baxaya. Garxajis inta hadda aaminsan Wadani oo dhanna way wada taageeraysaa iyo dadka kale reer Somaliland intii wadataba. Ururnimona wuu ku soo baxaya. Bal adeeg, hadduu ururnimo ku soo baxana, guddoomiyaha xusbiga waxa noqonaya waa Xirsi weeye. Taa waa la wada ogi. Xirsi oo halkaa jooga, anigu waa fikirkayga, Wadani ma taageero oo xusbiga Wadani waqti badan iyo juhd fara badan geliyey, ina Xaashi oo halkaa iska joogay oo xusbiga Kulmiye iskaga dhex jiray oo xukuumadda la shaqaynayo iska fadhiya inay Garxajis waxsiiyaana ilaa intayga kale ee magaranaysa xitaa ucdaa aaminsan. Annagoo anigu imika cud ahaan ka dhex aragna danta siyaasaddeega haa, haddaan annaga xitaa danta siyaasadayga waxba noogu jirin oo maanta doorashadaa jirta aanay dee magaranaysa cidna nagu taageerayn, annaga laftiga waxba naga helmaayo. Marka muhiimaddu waxa weeye dadku inay fahmaan baa wanaagsan. Waar xusbiga ka ah madaxaashi wataa dee inta taageersan iyo dadka reer Somaliland dee intuba uu soo saaray. Weliba anu waxba tahay waxaa aaminsanaba inuu soo baxayaba uu haddada buu dad fara badan wataa.
Marka waxaad hadalkaaga u fahmay ki Garxajisaana ka cod baanu siinaynaa alxama sheekh yaala laiskugu sheekeynaya.
Maya, hadda anigu cud ahaan eeg, isug eeg, macnaha hadalkayga faham. Imaka Garxaj waxaan kuri boqol eeg, Garxaj reer marka la leeyahay, reerkaa Garxaj wuxuu u badayay xusbiga Wadani. Dee marka ruush ku sheegino, 70% waa Wadani Garxaj. Bal adeeg, 30-ka soo hadhay waa UCID. Marka 70% kaa Garxaj dee waa la ogayay inay ururkan Wadani inay dib usoo saarayaan. Marka Wadani lasoo saarana, guddoomiyaha xusbiga ninka noqonaya inuu Xirsiye taami isla diidane.
Taa waa la wada ogyahay.
Waa intaasuu da wax sheegaya, waa bisba, waaba intaaba.
Waayo, Maxamuud Xaashi Xirsi isku soo dhisaya ma kula tahay oo intuu soo saaro ururnimadu soo bartaan oo odhanaya shanta dambe aan tartan?